Waxyaaba maanta mucaaradka naftigood haddii maalintaas laga hadli lahay oo dadkii qabuurahaas muddo 30 sano 40 sano ku duugnaya haddii laga hadli lahay, dhibaatada maanta intaa ma soo gaarteen. Marka aada ugu xumahay walaalkii meeshu. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Magacaygu waa Xuseen Mawlid Xuseen. Doodan waxay ku saabsaneed dadka guryaha laga dumi. Aniga saameynta ugu yeelatay waxaa waaye, horena waa aga hadlay, dadkii waxaan ku jiray dhibaatada iyo xanuunka ay lahayd. Waxaa ka mid ah yar walaalkay, Allah u naxariisto, Ramadaan Mawlid Xuseen la yidhaahdo, ciidamada dowladda ay dileen. Haddii ay dileen oo qadartii Ilaahay subxaana wa tacaala ay ku imaaday, waxaan ku duuganay qabuuraha iskool bulisiya. Anigu waxaan ahay dadka baahiyaha gaarka qabo, lug ayaa iga go'an. Lugtii waxaa ka mid ah yarka walaalkii hadda dhintay oo qabuurtaas ku jiro. Maalintii isbitaalka liiga gooyey asagaa soo qaaday, wuxuu geeyey qabuuraha iskool bulsiya ayuu ku duugay. Walaalkii Allah u naxariisto waxaa dilay ciidamada dowladda askar ka mid ah. Ha dilaano, qofka hadduu dhinto meel ayaa lagu asturaa. Marka anoo walaalkeygii jaamacad dhameeyey, aan jeclaan inuu waxna taro, mustaqbal dheer lahay. Waxyaabaha waxaa ka mid ah jaamacadda aniga xooggeyga nin waxaan ahay dhismo ka shaqay jiray. Waxaa la yidhi magaalada qof labisan haddaa aragto qofa u booreysan. Waxaan sugaayay, rajadeeda waxay ahayd walaalkey aan u booreysnaay inuu waxna taro. Alxamdulilah, qadartii ilahay ayaa ku imaaday. Iskool bulsiyaa lagu duugay, lugteedan iga go'dan iskool bulsiyaa lagu duugay. Laakiin waxa xanuunku igu noqday oo ilaa hadda aan la yaabanahay, walaalkey markuu dhintay oo sidaa iskool bulsi loogu duugay, dowladda waxay sheegtay inay u baahan tahay qabuuraha iskool bulsiya inna la faago dadkaas, ciddii baxsan karta ee baxsato, ciddii aan baxsan karinna in baalo la mari doono oo dhulka lagu simi doono. Aniga maalintaas warbaahinta waa ka hadlay, TV-ga Shabeelle ayaan ka hadlay. Hadalkii ugu xanuunka badnaa u dhaha wuxuu ahay, iskool bulsi anaa ku duugan. Wariyaha su'aal buu igu soo celiyay, wuxuu igu yidhi sidee iskool bulsi ugu duugan tahay? Walaal, waxaan dhaha luga iga go'an, iskool bulsiya ku duugan tahay. Yar walaalkii Ramadaan Mawlid, Allah u naxariisto, 2022-dii ciidamada dowladda ay dilan, asagana halkaasuu ku duugan yahay. Marka walaalkey oo 2 sano ka hor iskool bulsiya aan ku duugay, meedkiisa iyo dhacaankiisa iyo lafiisa ma soo bixi karo. Marka aada ugu xumahay dhibaatada meesha ay ka soo bilaabatay. Haddii maalintaas nimanka maanta mucaaradka naftigood haddii maalintaas laga hadli lahay oo dadkii qabuurahaas muddo 30 sano 40 sano ku duugnaya haddii laga hadli lahay, dhibaatada maanta intaa ma soo gaarteen. Marka aada ugu xumahay walaalkey meeshu. Waxyaabaha oo walaalkey u samayn jiray waxaa ka mid ah inaan qabrigiisa aan booqdo. Maantaana ugu dambaysay waa iska agmaraa, dhulkaa lagu xaaqay, waa la tirtiray. Hadalkii aan dhahay maalintaas waxaa ka mid ahay, badda ha ku shubaan, Ilaah ayaa la xisaabtami doona. Marka aada ugu xumahay wax walboo meeshaas ka dhacay iyo wax walboo aqadoo maanta taagan. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa leeyahay Allah u gargaaro ummadda Soomaaliyeed. Habeen iyo maalin shacab ayaa dhibaataysan, dowladda dhulka ayadaa iska leh, laakiin waxaa loo baahan yahay dadka masaakiinta oo fuqarada ah in loo dhibriyo, loo naxariisto. Horaa dembi loo galay, aa dhibaato waddankaa 35 sano maanta u taaganna. Marka dhibaatadii shalay laga galay in la rabo in laga soo kabsado.
Si loo ogaado xaaladda guud ee bulshada deegaanada laga xoreeyay khawaarijta ee Shabeellaha Hoose, waxaa maanta safar ku gaaray Xildhibaan Nuur Siidow Baaba, wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta Koonfur Galbeed.
Deegaanada uu gaaray wasiirka waxaa ka mid ah deegaanka Bariire, halkaasoo ay kusoo dhoweeyeen maamulka degmada Awdheegle, kan deegaanka iyo saraakiisha ciidamada. Wasiirka iyo wafdigiisa ayaa kormeeray qeybaha kala duwan ee magaalada si loo qiimeeyo xaaladda bulshada, waxaana ugu horreyn goobta ka hadlay qaar ka mid ah bulshada deegaanka, iyagoo dowladda ka dalbaday dib u dejin iyo dib u dhiska goobaha danta guud.
Dowladda waxaa ku astaanaya guryaalkan noo burburiyey, meel un dhiifadaan ma haysana. Hadda beerta awa un koyne beerooyin un tacbano, meel un baryaanun ma haysana. Hadda haddii hadda roob koy, meel un jiifadaan ma haysana. Dowladda waxaa ku fadaanaya marka ina ay guryaalkan nin suubiso, gargaar wii tabartii ah nisoo daarsiso, intaasoo ku codsadaan.
Oo ah Maaxi Axmed Busuri oo ku dhashay deegaanka Bariire, waxaan dowladda u dareeyaa in magaalada burburtay meel aan seexnayna lahaynin, magaalada noo dhiso, xagga gargaarka iyo xagga dhismaha in loo garab galo. Dowladda waxaase ka codsanayna insha Allah.
Taliyaha ururka 174aad guutada toddobaad qeybta koowaad ee kumaandooska Gorgor, Dhamme Xasan Daahir, ayaa dhankiisa waxa uu bulshadu u sheegay in amniga deegaanku yahay mid wanaagsan, isagoo faahfaahin ka siiyey wasiirka guusha ay ciidamadu ka gaareen howlgalka duufaanta aamusan.
Wasiir, waxaan kaa codsanaynaa magaaladan waxay u baahan tahay gargaar degdeg ah. Shacabku way soo bilowdeen, wayna soo dhamaystiri doonaan haddii la yidhaahdo, laakiin aad rafaad badan ka jira in gargaar degdeg lasoo gaarsiiyo. Annagana waxaan diyaarinahay mar kastaba inaan cadow ka ilaalino uga helmi doono markasta joogaan. Kaliya muhiimaddu waxay tahay in hay'adaha gargaarka ay soo gaaraan dadkan. Waxaan garab siinaynaa sidai usoo gaari lahaayeen. Diyaar aan nahay, waxaan nahay shaqaale shacabaan nahay, qaranka u shaqaynaa, dadka shacabka u shaqaynaa, habeen maalina u taagannahay.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha deegaanka Bariire.
Dadkii shacabka deegaankana waxaa ugu baaqayaa guryihiina saan maanta ay u burbursan yihiin. Marka wasiirkan maanta wuxuu imaaday in shacabka deegaanka ilaa ay degmada uu garab istaago oo wax gargaar ay soo gaarsiiyaan. Marka waxaan leeyahay shacabka deegaanka gargaar lama gaarsiin karo guriga keliya. Waxaan shacabka ugu baaqayaa deegaankooda inay kusoo laabtaan oo meeshii amni ay tahay, ilaa ay Shaangare ilaa ay Nuungare ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay joogaan, wax adiga oo kusoo dhooman karin.
Liibaan Cabduqaadir Mayow, gudoomiyaha degmada Awdheegle ahna duqa magaalada, ayaa soo dhoweyn kadib wasiirka la wadaagay xaaladda guud ee degmada, si gaar ah deegaanka Bariire.
Waxaan leeyahay shacabka deegaanka Bariire iyo deegaanadiisa ku xeeran inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay kusoo laabtaan deegaankoodii. Ciidanka garab maaragtay, ciidanka xoogga ayaa garab u ah, har iyo habeenna u taagan inay caawiyaan. Annagoo maamulkii ah guud ahaan iyo wasiirkii oo dowladda Koonfur Galbeed inagu matalayna waa uu nala taagan yahay oo waa i maqlaa. Waxaan leeyahay dadkaasoo masaakiinta ah si dhaba ha loo garab.
Xildhibaan Nuur Siidow Baaba, wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa ugu baaqay labada heer ee dowladda, bulshada Soomaaliyeed iyo cid walba oo horumarinta ka shaqeeya inay ka qayb qaataan dib u dhiska deegaanka Bariire iyo caawinta bulshada, isagoo bogaadiyey ciidamada qaranka, kuwa dalkeena u jooga nabad ilaalinta iyo maamulka oo guul muhiim ah ka gaaray howlgalka socda ee duufaanta aamusan.
Waxaan rabaa dhowr fariimood inaan halkan ugu diro, haddii ay noqoto hay-adaha qaybahooda kala duwan, kuwa deeqbixiyaasha caalamka ah, maxaan ku yidhahdaa, hay-adda SODMA, wasaaradda gargaarka ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo maxaan ku yidhahdaa wasaaradaha ku shaqada leh dib u dejinta, inay qayb weyn ka qaataan dadka dadyoga ku dhaqan degmada Awdheegle, khaasatan degmada deegaankan Bariire iyo degmada Awdheegle, inay dib u dejin ay helaan. Runtii dadka shacabka ah ma samayn karaan si shakhsigooda ah inay maaragtay dib ay u dhisaan. Magaaladan waxay ahayd magaalo xadaari ah, waa from zero maantay oo laga soo bilaabayo. Waxaan rabnaa marka insha Allahu tacaala inay qayb libaaxle ay ka qaadan doonaan dowladda federaalka hadday tahay, annagana intii karaankanaga ah, jaaliyadaha ku dhaqan dalka dibaddiisa ee ku abtirsada deegaan weynahan Bariire, waxaan ka codsanaynaa dadka inay maantay ay garab siiyaan, ay istaagaan. Maantay ayay maaragtay ugu mudan tahay Bariire in la garab istaago. Maanta ayay 100% gaarsiisan tahay, maxaan ku yidhahdaa, maalintii in lagu soo noqdo ay mudneed. Maanta maalinay ka rajo fiican tahay Bariire ma jirto.
Aways Muumin Xasan Aways Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.